Ma og tahay in baasaboorka Soomaaliga aad ku tagi karto 7 dal fiisa la'aan? Sidoo kale ma og tahay in 33 waddan oo ka tirsan caalamka aad fiisaha baasaboorka aad ku dhufsan karto markii aad tagtid gudaha waddankaasi? Waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad ku saabsan baasaboorka Soomaaliga. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Baasaboorka Soomaaliga wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood oo kala duwan. Saddexdan qaybood waxay kala leeyihiin saddex kalar oo ayagana kala duwan. Midka ugu horeeya waa midka buluugga ah. Midkan buluugga ah waa baasaboor ay qaataan dhammaan shacabka Soomaaliya. Baasaboorkan waxaa qaadan karaa qof weyn iyo qof yar, intaba way qaadan karaan, rag iyo dumarba waa ay qaadan karaan. Baasaboorkani waxaad ku tagi kartaa dhammaan wadamada ogol baasaboorka Soomaaliga. Sidoo kale waxaa jiro baasaboor midkan guduudka ah. Midkan guduudka ah waxaa isticmaalo madaxda dowladda. Baasaboorkan guduudka ah waxaa loo yaqaanaa diplomatic passport. Baasaboorkan waxaa adeegsada dhammaan madaxda dowladda iyo eheladooda. Baasaboorkan diblomaasiga waxaa bixiyo ama saxiixo wasiirka arrimaha dibadda. Baasaboorkan awood uu leeyahay waxaa ka mid ah in aad ku tegi karto dhammaan wadamada caalamka ah, adiga oo weliba fiisaha ku qaadanayo qaab bilaash ah. Sidoo kale qofku wata baasaboorka diblomaasiga ah wuxuu leeyahay xuquuq gooni ah. Waxaa loo sameeyey albaabo ka duwan kuwa markaasi ay ka galaan shacabka caadiga ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay xasaanad oo ah in alaabtiisa, xafiiskiisa iyo gurigiisaba aan la baari karin. Sidoo kale waxaa jira baasaboor saddexaad oo midkan aad u jeedid ah oo xoogaa guduud oo madow xigeen ah. Baasaboorkan waxaa loo yaqaanaa service passport oo waxaa isticmaalo shaqaalaha dowladda, sida dadka u shaqeeya wasaaradaha iyo xarumaha kala duwan ee dowladda. Baasaboorkan waxaa loogu talagalay inay adeegsadaan dadka markaasi shaqada u aadaya dalka banaankiisa, kuwaas oo markaasi ay dirtay ama u socda shaqo ay u dirtay dowladda federaalka. Okay, haddaba waxaa rabaa inaan kuu sheego lix wadan oo markaasi baasaboorka buluugga ah ee markaasi ay qaataan dadka shacabka ah aad ku tegi kartid fiisa la'aan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Malaysia, Falastiin, Haiti, Gambia iyo Dominica. Lixdaas wadan waxaad ku tegi kartaa adiga oo aan haysanin fiisaha ama dalkugalka wadamadaasi. Sidoo kale waxaa jira wadamo 33 wadan ah, kuwaas oo markaasi fiisaha aad ku dhufsanaysid markaad ka degatid eelboorka. Waxaana ka mid ah Bangladesh, Bolivia, Madagascar, Rwanda, Nigeria, Mauritania, Ghana, Ethiopia, Burundi, Lubnaan iyo Burkina Faso. Dalalkaas waxay ka mid yihiin dalalka aadan u baahnayn in maxaa la yidhahdaa baasaboorkaada u dirtid si aad fiisaha lagugu soo dhufto kadib aad aadid waddankaasi. Laakiin waxaad samaysan kartaa inaad u dalbatid qaab online ah ama aad ku dhufsatid marka aad ka degatid gudaha eelboorka dalalkaasi. Haddaba marka la fiirinayo awoodda baasaboorada ee wadamada caalamka, waxaa la fiiriyaa inta dal baasaboorkan lagu tegi karo. Waddanka Soomaaliya aad ayay u yaryihiin markaasi wadamada lagu tegi karo baasaboorkiisa. Dhammaan wadamada Africana waxa waaye way iska kooban yihiin baasabooradooda iyo meelaha lagu kala tegi karo. Laakiin waxaa jira wadamo ka tirsan Africa oo baasabooradooda awood fiican ay leeyihiin oo wadamo aad u tiro badan aad ku tegi kartid, sida baasaboorka waddanka South Africa. Haddaba ma jiraa waddan aad ku tagtay baasaboorka Soomaaliga ah adiga oo weli aanan wadanin wax fiisa ah? Ama ma jiraa waddan aad tagtay markii aad eelboorka ka tegatay aad ku dhufsatay fiisaha dalkugalka waddankaasi? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta commentiga ee muuqaalkan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.